Bismillah calaa barakatillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali Maxamed meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waan idin salaamay. Waa walaashin Filsanka ahi, kusoo dhawaada channelkayga Filsan Health and Beauty. Maanta waa qeybta saddexaad ee maaragtay dietka ee aan ku balanay, maasha Allah. 30 days oo waxaa noo jirto challenge diet ah, cuntooyinka dietka idiin soo sameynaya hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Ka faa'iideysi wacan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Channelka subscribe ku sameeya, share dhaha, insha Allah, walaalihiina la qaybsado oo dietka jecel hadduu Rabbi qadaro. Cuntooyinka healthiga noogu soo xiga, insha Allah, toddobaad toddobaad toddobaadkan kanaan soo gelinaa, toddobaadna waxaan soo gelinaa dadka oo maaragtay miisaanka raba inay gain gareeyaan, insha Allah, oo kordhistaan. Waxaa deertaan cuntooyinka isku dardarsanaynaa. Walaalahayga qaaliga, waxaan idinkaga digayaa oo idinkaga digayaa, waxaan arkay abaayooyin isku daraayo ukun, digir, malaay amaba chicken, digaag, waxaas isku darsanayo. Waxaas waxa maxoogaay waxaa aniga koley qofba si wax u bartay. Aniga naag cadaan ahaa maaragtay iisheeg ka bartay oo maclimadeyda tahay, Ilaaha soo hadeeyo, oo Maraykana. Bal waxa waaye cuntooyinka marka la isku daro xoogaa ma fiicno. Digirta markaa samaysanaysid ukun ha ku darin, ukunta markaa samaysanaysid digir ha ku darin. Macnaha waa una inaad maaragtay sheeg qudaartaada iyo ukuntaada gooni u samaysad. Afar afar xabo ukun ayadaa inta ku koobnaynba fitamiinadeeda, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxa waaye in waxaa uga baahan tahay lama arko inaad digir isticmaashid, cuntana waxaa uga baahan tahay lama arko. Borotiinadaada already waa ku kaamil, wayna kaa badan yihiin xataa. Marka digirta ka dhaaf, ukunta bahalka chickenka ka dhaaf, ka dhaaf kalluunka ka dhaaf. Maalintaas intaadaas biyo iyo liin, biyo liin dhanaan iyo khajaar iyo biyo isku soo darsatay iyo sanjabiil soo diyaarso. Marka quraacda oo kaleeto, gabdhaha aan haysanin maaragtay cuntooyinka ani aan cunayo kale, ha iisoo sheegeen, hoos ha kusoo qoreen. Waa waxaan u sameynaya quraac oo easy ah, insha Allah, oo dietka uga digayo hadduu Ilaahay, haddii laga helo halkooda meeshooda laga helo, insha Allah. Waa kaasaha hadduu Ilaahay idmo. Walaalahayga qaaliga ah, hadda daawasho wacan. Qudaarta unbaan jarjaranayaa hadeertaan. Waxyaabahan waa wax easy ah, balse u baahan inaad iska jalkooda qaadatid bis. Yaanyadan aniga yaanyadan jeclaa seven santa. Waxaa jirto sweet potato, sweet tomato jiro oo ah yaryariis ah, macaan. Aniga taas kama heli, ilaa amarkiis. Tan dhanaanka ku jiraan ka helaa. Qofkii rabo wuu isticmaali karaa. Yaanyo yaryar waaye oo lagu gado mataqaanaa dukaamanka, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka daawasho wacan, walaalahayga qaaliga ah. Qudaarta hadda waan soo jarjara, waa tanaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waan soo dhaqayaa. Mar walba waxaan jeclaa ani yaanyada inaan qudaarta inaan soo dhaqo, because hadaayan waan soo dhaqay, haddana waan dhaqaa, waan ku celinayaa. Sababtay tahay cunto dib la saarayo ma ahan, waa cunto diyaar ah. Marka mar walba gacanta si fiican dhaqida ha loogu badiyo, insha Allah. Already hadda waan soo dhaqay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa jirto qudaartan kan liindhanaanta iyo maaragtay, Ilaahay kuuma darnaadee, iyo bahalka la yiraahdo khalka iyo Ilaahay kuuma darnaadee iyo sheeg filfisha iyo cusbadaada aa ku darsanaysaa, waa isku walaaqanaysaa. Markaa walaaqda rasiina isku noqonaysaa. Markay rasiin noqotana, maasha Allah, waxaa uga dhiganaysaa iidaana uga dhiganaysaa, ambaba waa ku darsanaysaa, waxaa uga dhiganaysaa wixii cuntada kuu jilcinayo. Saladka keligiisa lama cuno. Mar walba waxaa kuu qurux badan inaad saa u samaysatid, insha Allahu tacaala biidnillaahi baari. Walaalahayga qaaliga la socda hadduu Ilaahay idmayo, idin dhaafin wax walba aan soo dhigayo. Cuntooyinka hadda oo sida miisaan kordhintoo kale dad badanaa u baahan oo aada iisoo weydiiyeen, groupka WhatsAppka igu soo weydiiyeen, quruxda aadaa laysoo weydiiyaa, ayadana waa soo galaya, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo birabbilcaalamiinka, insha Allah, hadduu qadaro inaan kasoo hadlo week week inaan u dhexaysiiyo waa because dadkii quruxda iga soo codsanayaa bateen, dadkii maaragtay ii sheegay dietkana way bateen. Marka insha Allah qof mara u gelinaya hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Saa hore idinkugu soo sheegaba, aniga tareerna kasoo qaatay cuntadan, laakiin qurxinta shahaadan kasoo qaatay, insha Allahu tacaala biidni Illahi baari. Waxaan idiin soo dhigo waa waxaan hubo oo sida laiskugu talagalay loogu isticmaalayo hadduu Rabbi qadaro.
Haddana waxaan isku darsanaynaa cuntadii, waxaan saladka waxaan ku iidaaman lahayn insha Allahu tacaala biidni Illaahi baari. Walaalahayga qaaliga ah, filfishaada cusbadaada isku darso. Soomaali inaan ku hadlaan jeclahay oon maaragtay ii sheeg wax walba ilan dadkaan la hadlaa dad Soomaaliyeed. Waa qalki amba apple vinegar, qof kastaba qal wuu u yaqaanaa kuley. Qalka aragtid aa isticmaali kartaa. Kan apple vinegarkan qalka oo tufaax ka samaysan ha isku xirin. Qal allay qalka heshada ka samaysanaysaa, iskuma xirno. Qalka qudaarta kaliya ka samaysan waa ka samaysan kartaa. Tan waa liin dhanaan biyo ah, liin dhanaantan sokor yar ku jirto, macaan yaray leedahay. Taas waa maanta aa ugu sameysanaya insha Allah. Ayadana talaagada iigu jirto, tii kaleetod waa iga dhamaatay, tana isticmaalaya. Marka waxyaabahaani ku fiican tahay ayada liintan insha Allah. Waa isku qasaysaa, si fiican isku qasaysaa, rasiina kuu noqonaa markaa isku qastid. Kadibna waa ku darsanaysaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dhadhankooda soo yummy wallaahi, inaba caadi ma ahu. Ani filfish waan jeclaa, carafteeda jeclaa, meeshay ku jirto aad iyo aad u jeclaa maasha Allah. Mar labaad mar saddexaad waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, ukunta markaa ku darsatiin wax kale ha iskaga darinina insha Allah. Ukunta jirka idin adkeynaysaa, borotiinadeedina ay mataqaanaa saxaysaa, ma ku cayilaysid, ukun laguma cayilo. Haddaba taas ogaada insha Allah. Waxaa sameynaysiin insha Allah, ha isku darinina digiro iyo ukun insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Hadeertaan waa tana saani kusoo baxda, soo yummy ma ahan hee yaa. Kamsar caleen yaraan ku darsaday. Kamsar caleenta carafteeda aad u jeclahay, dad aan ka helina jirto, laakiin aniga waan ka helaa, waan ku haystaa, waan ku darsadaa. Tan gaduuda ah waxa waaye kaabash waaye, kaabashka la cuni karo waaye, gaduudka yarka kalarka ah. Inta isku dardaro intaas waaye, iyo liin yaanyadeyda iyo waxa waaye salarkayga iyo basashayda iyo qajaarkayga, intaasuu ka kooban yahay qudaartani. I think ina arkayseen. Haddana wax yar oo qadadeyda, bahalka quraacdeyda, daily routinkeyga idila qaybsanayo subaxdii waxa aan sameeyo markaan soo kaco insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aniga subax markaan soo kaco koob dacara cabaa maasha Allah. Dacarta qofkaan haysanin liin dhanaan iyo sanjabiil aa isku darsaday biyo kulul. Marka ani koob biyo qandacan iyo dacarteydan subax isku darsadaa. Koobkan shaaxiga ee markaan quraacdan cabaa inta badan, laakiin hadeertaan ma cabo markaan quraac, intaan quraacnin ka hor ma cabo. Caleenteyda waa Herbalife, dacarteyda waa Herbalife. Kanna waa sheegaygii oon maaragtay ku quraacanayay, kaniiniga fitamiinka ah. Caagadaasna waa caagadii dhexda lagu yareysanayay. Waa isku soo darsaday qudaar yar iyo waxaan isku soo darsaday xabad moos ah iyo laba qaadoo sheeg ah iyo nus qaadada yartaa ee bahasha jirka dhexda yareyso iyo jirka adkeyso maasha Allah. Intaas isku soo darsaday, quraacdeeda intaas ka kooban tahay. Waa isku soo shiidanayaa, marka waa isku soo laabanaynaa. Biyahaasaa ku darsanaysaa, biyahaas half biyo aan ku darsadaa, bakeeri half biyo ah aan kusoo shiitaa. Iyo intaas ka intaan aniga caana iyo waxba kuma shiito. Haddaa caanaha ku shiidato miisaanka maba kaa dhacayoba, caanaha ayagaa borotiin ah, xoogaa wuu kaa dhacaa, laakiin sida aa rabta ma kaaga dhacayo. Marka waa kaas ahaa, fruit isku dardara waaye oo dhowr nooc ka kooban. Biyahan hadda ku darsanaynaa, makiinadan geynaa, marka waa soo shiidaa. Waatan ahaa cuntadeeda waa soo shiitay walaalahayga qaaliga ah, quraacdeyda maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaan haysan Allaha sii, inta haysatana Allah u saa'idiyo, intaasaa leeyahay maasha Allah. Sheegan borotiino fara badanaa ku jiraan, quraacdaada haddaa ka dhigatid innaba caadi ma ahan maasha Allah tabaaraka raxmaan. Abaayooyin fara badanaa ka caawiyey, miisaan uga dhaceen hadeertaana maasha Allah coach wada ah ee ayaga wada soo professor wada ah ee maaragtay ummadda caawiyaan maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadaad diyaar u tahay groupkeena inaad kamid noqotid, gacmo furan walaalahayga qaaliga ah waa idin soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala biidnillaahi baari. Telefon lambarkeygana videoga before and after sawirkeyga ku jira telefon lambarkeyga insha Allah hadduu Rabbi qadaro. Haddaad doontaan intaan idinkugu soo qorayaa insha Allah si maaragtay igala soo xiriirtaan hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Quraacdeydina waa taasaha, dacarteydan soo caba, sheegaygan cabaaya, shaaxigaygana horaan maaragtay u samaystaba waan cabaaya. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Bacdil quraac markaa cabaar quraacdeyda ku joogo kadib haye haddee maasha Allah, intaan haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u zaa-idiyo. Walaalahayga qaaliga dhammaantiin ilaa dartiisa idin jeclahay, kheyr iyo baraka insha Allah. Hadda kadibna dhel raytuunkeyga insha Allah waa idinla qaybsan doonaa, rabbi hadduu qadar insha Allah. Sidaa ula qaybsadoo kale gabdhaha gruubkeyga ku jiraan oo walaalaha nahay, ilaahay dartiis ku walaaloonay. Adinkan waxaan idin leeyahay kheyr iyo barako. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.